العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. إن شاء الله تعالى أولا وآخرا إلهي سبحانه وتعالى يمها تسكله allihini galladaysaday nicmatul iimaani walislaam. Heelo markaasoy iyoonay markaasoy awood un lana iimaanka maka helna Ilaahay subxaana wa tacaala yanii galladaysaday, Ilaahay aan kama hadiyaan. Thaaniyan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kama hadiyaana allihii hanii kulmiyey majliskan oo khayriga ah, waana majaalista Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka jeelin markaasoy ka jara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ka tilmaamay majliska malaa'igdaha haadiraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ere dad miilmaka kuluman er beyt min buyuut illaah, antan waa min buyuut illaahi waay, beed Ilaahay oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala laka bardow oo markaasooyo ku kulumaayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isku ku husaayaan oo diinka markaasoo inis dersiyaayaan, ilaa maha ka degeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam nazalat fiihim sakiina, maha ka degaaseere rasuulka xasiloonyihi ka degaas, raxmad Ilaahay ya daboolas, malaa'igdiha hereerayaas markaasooy gobolku sugee. Marka meylas majliskaas allihani kulmiyaan kama hadiyaan. Thaalithan, may wahaa meelun lahanku kuusumay inuniina aragna maalimiintii markaasoy ardad wala baraayan waliyoo bareen maalinkii shalay markaasoy lanshaani unugoo mubiinin aho markaasoy walangoran markaasi ayaska dhali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka tilmaamay lanka madilo dhalow ayasoo looladii hakubahawdad walangoranu. Wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala maylaya Ilaahay meha siin ku saare ere ahyaalkan oloolayaalshoo siin ku saari laa taclamuuna shayan isma walban goran, wajacala lakum alsamca walabsaara walafida. Ilaahay may siin weelay leeray magalyaale iyo dheegow iyo quluuba Ilaahay siin weelay. Markuu ninkii mubiinin haa ila sheeni markaasoy walban gorana, laakiin sheenay markaasoy lan sheenay hindho un fiigi kadib walbari wal akhriyo nigii wal higi roogan akhriyo may waa dadaal wiin yaha bi. Marka maalimiinta juhdigaasa biyangna mahadsanyin, ardadiina maylana markaasoy Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiyaane dadki Ilaahay ero doono maalinta qiyaama iqra' waratil wartaqi kama hay wartaqil wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay ka darya weydiiyaan. Waalidkii markaasoy usiina garab surnaa ilaa kan sidigof iyo dadaalas madi wala baro ardayga madi wala baro sidigofa dadaalasa Ilaahaynan kaalmaya. Kow unug iyo dadaalay gobolkii kooye unug markaasoy lama maalinkii iyo dadaale sida waalidkaa dadaale. Haddii sadiida soyba markaasoy lan hel waa sida rugnu way sadiida soyba haddii lan helna markaasoy may nagadaas walbarashada iyo godoob nagadaas walluku gohan way unugoo dadaala walbarada maskan walka baradow le ini la hel maalin usiin markaasoy dadaala naftirshay unuga walbarow la hela waalid dadaalow la hel markaas reed laha ku jiid may weelay wala hori reed haddii bulun ku jiidna unugu siiba meelun mahadeeri lahayna waalidkaba haddii ihtimaaman siyaanay walbarashada waddanka kulahay unugaba walma barada fad. Marka ini unuga qur'aankii dhammaay may daliilin ataa ini sediidas la helay may weelay unuga may matalan lanka haddii usu nafka usu jiidow nagaran kirinyi reedaan ku jiidame reetan han ku dhawowka may waalidka reedan ku dhawe maalinkan usiin hore ku jiiday markaasa may la deeray meelili fadaa ayaa la deeray. Marka ardadaas oyna mayleenaa horan dadaala yaliley waalidkii intunba ha sabaraayna may waa usiina lama dhata beerta ay ka abaarsana hore un wedaliley markaasoy ilaa unuga hata qur'aanka ya barade kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ya barade may wa hataba kasbatay lanku unujay kalaamka Ilaahay barow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may sheegay qur'aanka barow ajarlaan mihiidi maalinta qiyaam dadka hortiyo ya taaj ini kursi dheer laka fadheesi ya may leeray waalidkii taaj ya meeliyeeda lanka saare lanki meeli taaj lanka saaroona may waa lan liibani waysade lan aakhiri liiban ya liibanima adduunyada kan si kastaadan liibanta liiban naaqisa layo liibanka hagga Ilaahay sheegay may waa kan aakhiri laka liibanow. Ilaahay eri faman zuhziha cani naari wa udkhila aljannata faqad faaza. Ilaahay leeyo lanki may leeray jina galleer naarna laku fogaayo eleentiye maro naarta guduba.
Faqad faaza, liiban dhabelankaasa liibani. Marka meelili fadaayo deeri. Marka may waa meeliyeede taajlan iska saare. May waa ajar wiin yaka jara hata insha Allahu tacaala. Dad badan iyo oo dambeeya ma dheerayo hagaabiya. Waalidka mayleel ku faday bese ardaygii dadaale, maalinkii dadaale, waalidkana inuu siina dadaale naftirshay niidana suubi. Waalidka inta badan may waa la aragay nii wanaagsan hanuuma lakooya. Markaas ogaad may waa unuga dugsi waljeeyey aadu ahaa unuga raam laka dhala 7 sin 8 sin haddii badeera ini dugsi la deero aada aadadaas kiin ku haynay ad may la faday iimanko ahaado la faday. Markaas way walji haddii dugsi banjeyn waa walkii yaabe anjeesa awnuga may dugsi anjeeyi waay tiyalla ka era dartiya kiin ku haane ad oo nii fayle la koyt may weelay camalka may lakii abaalmariye niya lakii abaalmariye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: inama alacmaalu binniyaati le camalka wala laku fiiriyo may waa niyu ajarkaase ka helaas, ajarka dareerowse ka helaas. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam may sheegay sid qof magaho leeray camal sho magaho lanka haddii dhimad camal shee gohe ilaa sid camalan gohaan. May kumid ah camalka saddexaad oo waladin saalixin ow cilmin yuntafacu bih, cilmi yuntafacu bihi, cilmo laka intifaaco waaladka hagale ee usuma barnay sadba usi bari. Markaas usunugu usi walhasiyaay usi hawey usi garasjay baray oo markaasay dhiibay cilmiga adiiba barti antiba unugum haddii markuu siin cilmigii dad gudbi, cilmigii aad habarti usiina lis gudbiyo, adiina ajarka kiin dareere sakiinka dareere inaada niifaylalkoy qaaramay waa unuga ma insheenay dugsigaba meelo aysu surugne kiin unto oo ka jaro inti maag ido inshiido faday meelo weliimada dadkanka dhibo lahaay gawkun oo roogo yeeda kiin ku haynad may waxa camalka yaka iyo arahayta. Markaasoy camal wanaagsan gawlka ini ada galato iyo la fadee sida aakhira adiinanka liibaanta. Marka may la faday nii fayliya la faday insha Allahu tacaala meeliha ka gaabaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
إن شاء الله، جزاك الله.